Saacado qura ayaa ka dhiman maalinta boqoran ee Ciidul Adxa oo ka mid ah maalmaha gaarka ah ee dadka muslimiinta ah ay si weyn ugu dabaaldegaan misena ay u weyneeyaan. Suuqyada magaalada Muqdisho tan iyo markii ay curatay bisha Carafo waxaa ka taagan mashquul badan oo la xiriira u diyaargarowga maalinta ciidda. Mar aan maanta booqasho iyo indhindheen aan ku tagay Muqdisho Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa intii aan ku sugnaa moolka waxaan la kulmay dhalinyaro, waalidiin, caruur iyo gabdho, kuwaas oo si raxan raxana u socda doonayana in ay iibsadaan dhar qurux badan si maalinta ciidda ay u xirtaan.
Ku suganaa moolka Muqdisho. Maanta waxaa ku suganaa moolka Muqdisho. Waxaan soo doonanaa dhar ciid. Waxaan ka imaaday degmada Boondheere. Waxaan maanta farxad weyn u qabaa inaan dhar ciid anigii walaalahey soo wada doonanay. Teeda kaleeto, ciidan ciidda hore way ka fiican tahay, sababtoo ah ciidda hore corona virus jiray. Maanta waxaa farxad weyn noo inuu moolka la wada buuxo, ciidda isku diyaarinoono. Waxaa hambali u diraa dadkii dibad, dal iyo dibad wixii jooga, hambali ugu dirayaa. Hambali, hambali, ciidda ku soo dhawaada, waa maalin farxad leh.
Magacaygu waa Sacdiyo. Waxaan joogaa moolka maaragtay Xamarweyne. Waxaan ka imaaday Dayniile si aan u adeegano ciidda oo aan maalinta farxadda aan si fiican aan ugu faraxno. Marka waxaan ku faraxsannahay Ramadaanka aan si wanaagsan noogu soo dhammaaday, noogu gabagabanayo. Waana ku faraxsannahay ciiddeena. Hambali, hambali, hambali dadka Soomaaliyeed.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dadka oo muslimiinta waxaa ugu baaliyeenaa maalinta ciida oo maalmo kooban ka dhiman yihiin. Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshid, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan u soo doonay inaan ka ciidaysto oo ciida farxadda aad looga dareemayo moolkan. Marka waxaa leeyahay dadka ugu baaqaya inay masaakiinta caawiyaan. Farxadda maanta haysta beri ma helaysid. Dadka masaakiinta waa adoo kale. Saa farxadda ula qaybsan, waxaan ku dadaalaynaa inaan caawino agoonta si ay ayaguna farxadda ay u helaan.
Dhanka kale, ganacsatada iibisa dharka, kobaha, agabyada caruurta ay ku ciidaan iyo waxyaabaha kale ayaa ka warbixiyey farqiga u dhexeeya ciiddii hore ee ciidan iyo sida loo dukaameysanayo.
Wallaahi niyow, kulley horta dadka maalmihii u dambeeyaan ku jirnaa ciidda, dadkana si fiican ay u adeeganayaan. Ciiddii horena ciiddaana farqi weyn aa u dhexeeyaba. Wallaahi dharkaa kale kuwa Turkiga ka yimaadaan, kuwa shirkadaa keensado, kuwa macnaha dad isheeg dadaa kula imaanayo, hadba qiimo waa.
Wallaahi xaaladda suuqa caadi ma ahan, jawigeeda jawi faraxsan waaye. Ciidihii hore iyo ciidahanba way kala duwan yihiin. Ciidan ciidda oo la yaab leh ma fahanti. Marka dadka waxaa loo soo deeyey tiradooda ma la xisaabi karo. Niyo barnaamij suuqa yacni alaabo waxyaalo badan oo kusoo kordhiy, alaabo moodalo cusub, waxyaalo cusub, yacni dad cusub daa soo imaadeen. Aniga macnaha waxyaalahana isku iibiyaa, faashiyoonadan, taakooyinka ilmaha yariska ka farxiyaa, ma fahanti.
Wallaahi sanadkii horena wuu fiicnaay, sanadkaanna wuu ka sii fiicnaan badan yahay. Hadda sanadkan baa saa'id u sii fiican, kala socodka iyo dadka iyo bulshada iyo socodka haddeertaanay saa'id u badan tahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.